Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yaanaas Official oo idin dhehayso meel alaal meeshaa joogtiin, caafimaad iyo cimri dheer Allah idinku siiyo. Ramadaan alkariim, kula caam wa intum bikheer, kula sana wa intum saalimiin, asana jadiida, kula caam wa intum bikheer. Sanadka sanadkiisa saxa wa caafiya Allah nagu gaarsiiyo 2025. Alxamdulilah. Waxaan igala soo hadlayaa guriga aan deganahay qeybta kor. Waxaa ku yaalo meel lagu dabaashto, maadaamaan aan arkay maanta inay cadceedu fiican tahay. Marka waxaan isdhahay furahayga waan wataa, ilmaha kor saar. Marka mar walba furahaasaa nala siiyey, ninkii furahaas wato waxaa la yiri waa dabaalo karaa. Marka alxamdulilah, gurigaa marka weligey ma soo korinba ani, heera dhib maba ihibo. Gurigaan aan isdhahay baroobee maanta waxaa waaye doorka waxaan saarannahay dabaqa 12aad. Alxamdulilah, Allah nagu fakiyo maanta halkaan. Allah halkaan marka waxaa waaye dabaashii ilmo iyo waxay leedahay dad waaweyn. Waa kaas, insha Allah markaa gelayno, markaa dabaalanayno, kulli waa is arkeynaa. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, bil Rabadaan, bil Alla ka cabsi maadaamay tahay. Horta meeshaan cidna cid lama soo gelayso, waa meel qabooban diiran oo qoraxda ku dhacaynin oo yacnii qabowga ku dhacaynin, waa biyo iska qandiiran, banaan weynoo laami ahoo laga arkayna ma lahan, qof hadda ku arkaysana malaha. Meeshaas yirista ilmaha waay, meeshaas weynka dadka hooyada iyo dadka waaweyn waay. Laakiin aniga afkeyga cabsi Ilaah u xiran yahay, taas waay hadda kuma dabaalanayo. Waa idin tusaa, ilmaheygaan rabay inaan dabaalsiiyo bardo iyo kan. Waxaan leeyahay caashooy, qabowga hadda bilaabanayo waa qaboob cudur wato, qabowga naftirkiisa qaboob laga sii ee kuleelka naftirkiisa qaboob aafo ah laga sii qaada. Marka kastoo indhaha ugu nuunuurinaya inay dabaashtaan. Fa-isina dharki dabaashaa u soo gaday, diyaaray tahay, heeganay tahay. Waa kaas dharkii ishfiimanka ugu jiro, waa jaa-is intaa geleno hehey. Marka mar walba waxa waaye markii jaanis la leeyahay ilmaha inaa waqti lala qaato muhiim waaye. Ana hadda waxaa sameynaa waa nii tusaaye bes, insha Allah mar kale ayaan imaan doonaa. Waa keligeygaan furtay, cid joogto male, laakiin qof walbo meeshaan furo kombyutara laga arkayaa amba kaamero, kadibna waxaa usoo dhacayo wax yar oo adiga iska 5 euro ah ayaa boosta usoo dhacay: maalin hebel aad soo gashay ood furaha dhiiqa ku siisay, intaas dhiib. Marka insha Allah waxaan idin rajeynayaa kheyr, bashbash, barwaaqo. Waxaan maanta ku afuri rabnaa insha Allah wax yar oo bariis iyo hilib ah, maadaama Rabadaan say u dhalatay anigu sambuus ma suubinin. Bariiskii iyo hilibkii marka waxaan hadda sameeyey, bariiskan soo qasay, hilibka ayaan sheef duuliya camal hilib ahaan suubsa rabnaa oo dhadhanaan ah. Marka hilibkiia furunka aan soo gashtay, bariiskii aan soo qastay, daas waa hadda waxaan rabaa wixii dhan inaan hal mar isku keen tuso. Marka hadda waa degaynaa, nala socda insha Allah. Gurigeeni ayaan aadaynaa, isla guriga le waaye, laakiin kala dabaqaanahay. Marka asxaabta waa kaa, insha Allah fiidiyooga kale afurka kusoo xirxiraynaa wax walbo insha Allah, waana isla daawan doonaa. Haye, haa, haye, meeshaan baaxadda weyn waa ujeediin, wallaahi maasha Allah. Samara, samarka wax walba kuu qurxina, samarka meel walba kuu qurxina wallaahi. Intana waa jikadii, maasha Allah. Haddii wax rabtid he, waxaa la dhahay xaflad hadaad qabtid meeshaanaad ku dhigan kartaa, waa lacag la-aan, maasha Allah. War waxaan ku iri geel feer ku dil waayaa umaleyna arrintii ah. Waa kaay xaflad hadaa qabtid. Marka waa kana asxaabta, samarka wax walba kuu furfura, laakiin qaboob markuu jiro umulaa noqone umul. Marka waa kaay amaarishaa idhaha ani iga fur isug waayo, adigana ma maqlaysa, ana ma maqlaayo, alaabna wuu kuu doonay. Waxaan dhan asxaabta, haddaa aroos qabtid, haddii casuumaad yar qabtid, waxaa lagu dhahay ku dhigo iyo nadiifi bes. Gurigana dabaqa guriga ayuu ka tirsan yahay.
Asxaabtey, waa ka imaanay dawaashii, ilmaha waa kasoo waday. Waxaan hadda diyaarsanoyaa afurkii, maasha Allah. Aniga sideedaba sambuuska waan ku caajisay, soon dhashayaaba sambuus ma suubinin. Bariis yaraan kasoo tuuro rabnaa iyo hilib, insha Allah. Nala socda marka sidoo noogu soo bixi doono, insha Allah. Ramadaan kariim. Ilmahana iska dadaajista, aniga camal kale ma haayo. Hilibkana intuu ku jiraa waa gaduudanoyaa. Asxaabta, afurkeena waa kanaa, waa dhammaysanay. Bariiskeena saasuu kusoo baxay. Bataati jibsigaasna waa la saaraa. Goosgoos leh waa filinka karaal adaanoo filinkii wado ayaa iga go-ay, haddana waa kaa kusoo celshay. Marka maasha Allah, Ramadaan alkariim. Waa kaanaa guraayo. Okay. Hilibkana waxaa noogu jiraa furunka, waan soo baxsaneynaa. Kana marka haddaa rabto saasaa u sharxan kartaa. Okay. Ramadaanul kariim, afur wanaagsan asxaabta. Lugta le dhinacan laga dhigaa bas, waaye diyaar waayebo. Kana waxa waaye waa kanaa afurkeeni. Waxaan soo saaranaynaa lugta, insha Allah. Lugti waa kanaa, annagoo saareynana waa idin tusaynaa. Koryoosay ka gaduudatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa asxaabta, saasuu kusoo baxay afurkeena. Annaga waxa waaye afur ma qabnin oo sambuus sambuus markastoo yacni sambuuska laabjeexa ku aragnay. Marka waa kaa afurkeena wacnaa, kusoo dhawaada asxaabta. Ramadaan kariim. Maanta 8 waa kaa. Marka asxaabta, waa kaa, kheyraa isku ognahay. Ramadaanul kariim, kulli caam waantum bikheer, kulli sana waantum saalimiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.